وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح. ذكر وصيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله. إلى mahadle جل جلاله، mahad oo dhan Rabbiya iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay mar waliba: إلهنا لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. Bacda xamd illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku faraxsanahay inaan caawa qeyb aan ka ahay barnaamijkii loogu magac daray Zaadu Saa'im oo sanadkii shanaad hadda uu marayo. Waxaan leeyahay awalan dadkii ka fikiray barnaamijkan oo Zaad Saa'im sameeyey, Ilaahay inuu camalkooda khaalis liwajhi subxaanahu wa tacala oo ka dhigo, Ilaahay camalkooda u barakeeyo. Arrin fiican bay sameeyeen. Dad badan baa kaamiro isticmaalo. Qofkii khayr gudbinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda Allah ha waafajiyo. Qofkii xumo sameynayna Allah ha ka reebo subxaanahu wa tacaala. Bil Ramadaana noo soo socoto oo qof waliba inuu nidahaasi dhegaysto loo baahan yahay oo ah: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Allah nana barkay jamiican. Bishaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Haddii Ramadaanka intaan la gaarin oo bilooyinka kale la akhrin jiray qur'aankii, bishiisa waa tanaa. Haddii wirdigaagu u ahaa 5 juz, meesha saraysan ka bilaabaynaaye, wardigaaga qur-aanka hadduu 5 juz ahaa, labalaabood 10 juz ka dhig. Faa'iidada wax idinkuu soo noqonayo waayo qiraa'at alqur'aani dee fadligeeda lama soo koobi karo. Tan weyn u dambeyso Nabi Maxamed uu noo bishaaray calayhi salaatu wasalaam markuuna amray qur-aanka inaan akhrino, Ayuu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. De yowma alqiyaama afkaa iska bartayo, yowma alqiyaama iska dhahnaa, laakiin magacyo fara badan bay leedahay: altaamatu alkubraa, alqaarica, yowm laa yanfac maalu walaa banuun, yowma yafiru almar'u min akhiih, yowm azalzala, ida zulzilat alardu zilzaalaha. Magacyada aad bay u fara badan yihiin. Magac kastood ka maqashidna waa magac ku cabsigelinayo. Ugu daran marka in meeshaasi ay jirto cidla oo ehelkaadii, qaraabadaadii aysan ku imaanaynin, ku soo dhowaanaynin. Markaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka say isu dhow yihiin buu ka hadlay subxaanahu wa tacaala, si uu noo dareensiiyo yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, subxaana Allah, wa saaxibatihi wa baniihi. Waxba kuuma harin qofka marka dadkiisa, familigiisa kulligooda ay wada dhintaan, oo sida hadda zilzaalkii ka dhacayay Turkiya oo kale, dad baa keligooda banaanka soo fadhiistayo. Markaasaa la leeyahay hebel hebel wuu gablamay, waxba uma harin. Waa adduunya, waxbaa u haray. Dee abtiyuu leeyahay oo adeeruu leeyahay oo dad muslimiin oo u gargaaruu leeyahay oo dad la ooyuu heli. Laakiin yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, eber, waxba ma jiro, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka maalintaasi waxaa ku anfacaya kalaamullah. Kadalika walaalayaal, camal kastood samaysid, camal Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiro qiraa'at alqur'aan. Qaala Khabaab ibnu Arad, qaala: yaa rajul, taqarab ila Allahi bima istatacta, acmal maa shi'ta. Ilaahay ugu dhow waxaad rabto, ugu dhow Rabbi subxaana wa tacaala. Sadaqa baxso oo qaraabada xidhiiri, salaatuleyl tuko, soonka badi, ayaamulbiidka wad, qiyaamuleylka wad, taqarab ila Allahi bima istatacta. Markaasuu wuxuu yidhi: fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, lan tataqaraba ilayhi bishayin huwa axaba ilayhi min kalaamih. Wallaahi, Rabbi ugu dhowaan maysid wuxuu ka jecel yahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala. Kadalika xadiid kale wuxuu ahaa xadiid alqudsi, in qofka baryootanka badanoo Ilaahay barinayo, habeen iyo maalin gacmaha kor u taagayo, iyo kan qur'aan akhriska badan, kan qur'aan akhriska badan ayaa ka waxsiin badan haddii Ilaahay bixintiisa ay tahay kan ducada mar waliba Ilaahay ducaysanayo, ducada weydiisanayo. Kan qur'aan ku mashquulsan ayaa wax badan la siiyaa. Kadalika walaalayaal, qur'aanka waa cajiib, waa arsaaq, waa nicma waxaan la soo koobi karin. Waxaan xasuustaa qisa cajiiba, gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogto ayaa maalin maalmaha ka mid ah, aan ku ogaa qur-aanka inay xifdsan tahay, ayaa maalin nin qadari ah wuxuu igu yidhi: sheekhow, fahum yuusacuuna imisaa ku jirta qur-aanka? Asaga nin aada u dadaal badan waaye markaasi, oo dee mutashaabihaadku aruuriyaa, laakiin ma yaqaano, ma ahan su-aal oo anigu igu imtixaamayo, laakiin way u gembisay sida Soomaalida ay dhahaan. Fahum yuusacuuna imisaa ku jirto? Waxda, hal miya, laba miya, saddex miya? Warniyow, wax meel ku sheeg. Aniguna dee maba garanaynba, ma garanayaan ku irini aniga haddama xasuusti. Fahum yuusacuuna xataa idaa ataw suurat annamli waa ii muuqataa, laakiin tira ahaan ma sheegi kari. Markaasaan ku iri: ukaadi, Sheekh Subaax la dhihi jiray, Subaax Alkubaysi, ukaadi aan ku iri, gabar xaafid qur'aan ah oo qur'aan socda ah ayaan ogahaye, in yara kaadiya, telefon aan diro. Dir uu dhah, dhib ma lahan. Gabar Soomaaliya joogto, weli muwaajid joogtaan telefon u diray, oo daarar aytaam ku jirto, oo aabbaheeda dhintay ayadoo gargurinayso, oo aabbaheeda maba arkinba. Markaasaan ku iri: hiblaaye, waxaan kaa rabaa fahum yuusacuuna inaad sheegto. Waa aayad su-aal jawaabteeda qadar laga waayey oo Waajid aan soo weydiiyey. Markaasay igu dhahday biduuni taradud, waxay igu dhahday: fahum yuusacuuna saddexaa ku jirta qur-aanka. Haddana macluumaad kale noo ziyaadisay oo idinka inaan ka faa'iidaysana u baahanahay.
Saddexdana waxay dhahday aayadaha ku xigo xataa ay ka bilowdaan. Cajiib. Markaasaa yidhi, ii sheeg bal. Markaasaa dhahay suurat Annamli labaa ku jirto, wa fii suurati Fusiladna halaa ku jirto. Fahum yuuzacuuna xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum fi suurati Fusilat, wa fi suurati Annaml xataa fahum yuuzacuun xataa idaa ataw calaa waadi nnaml. Isla aayadda kale fi suurati Fusilat fahum yuuzacuun xataa idaa jaa'uu qaala akadabtum biaayaati. Anaa yaabay, anoo musric ninkii u tagay, Sheekh Subaax, su-aashii waa lasoo helayoo faa'iido kalena waan helnay. Markaasuu yidhi, maxay tahay? Waa u sheegay. Marka gabadhii Waajid joogtay waxaa loo dhiibay lacagta gaarayso $300 oo wax weyn hadde xagga wax weyn bay ka tahay $300 waagaas. Haddaba wax weyn way tahay. Aayad Qur-aan aad ka jawaabtay oo $300 lagu siiyey ciyaar ma galayso. Marka Qur-aanka waa cajiib. Kan dhulka yaaluu kor u qaadi, kan ismacnaynayna wax ismacnayna wax isu malaynayo hoos u dhigi. Waa Qur-aanka, waa cajiib. Risaalada u dambeyso waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qof ahlu Qur'aana. Labadaba waxaa lagu tiriyaa inay yihiin ahluqur'aan. Ninkan Qur-aanka wuu u run sheegay, wuu ku dhaqmaa, wuu noloshiisii ka mid tahay oo Ilaahay uu ku raaligeliyaa subxaanahu wa tacaala. Xaqa Ilaahay uu ku leeyay maxay tahay? Inuu kor u qaado. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama, sharaf i karaama inuu ku noolaado fi dunya waalaakhira. Kan kale waa xaafid Qur'aan, laakiin asaga iyo aayaddii ku jirtay suurat Tawba mucaaraday isku yihiin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin. Macallinkii beenlow waay oo xaafadii waa lagu ogyahay oo dadkii way og yihiin hebel soo maahan, waxaan been ahayn maba sheegaba. Asi aayadda qoorta isugu jiro. Marka maxay noqonaya? Marka waa xaafid Qur'aan, laakiin Allahu yadacuhu subxaanahu wa tacaala wayuhiinuhu jala jalaaluhu, karaamaduu ka qaaday jala jalaaluhu. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Waa isla kuwii xifdiyey, ogow la soco. Maalinta qiyaamana Qur-aanka dacwo mucaarad uu kugu noqonaa, haddaad xifdisayna ahel uu kuu noqonaa. Laakiin kanan Qur-aanka aan baranba aslanba, suurat Albaqara mana u shafaacayso, cadaabna geen mayso, waayo maba taabanba. Waqaala Allahu tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlaya dadka Qur-aanka bartay haddana iska dhaafay, qaala Allahu jala jalaaluh: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa qaala kadalik atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Nin Carab baa marka wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan. Muxuu leeyahay qofka kitaabka Ilahay Qur-aan ka jeesto? Danka, nolol ciriiriya. Danka waxay ka koobantaha dhowr xaraf. Xarafka u horeeya waa xarfu daad. Xarfu daad aad buu dadku u dhibaa, wuu adag yahay, istitaaluu leeyahay, xaafat lisaan malcadarasuu ka soo baxaa, Carabta xataa kuma dhawaaqi karaan. Markaas wuxuu yidhi Abu Zugma la dhihi jiray sheekhaasi: danka thaqiila cala allisaan fakayfa idaa caasha alinsaan. Danka carabkayba ku adag tahay dhahay in lagu dhawaaqaa dhib nagu tahayba, takhayal noloshaada hadday noqoto. Kam min annaas tacallamu alqur'aan waxafiduu alqur'aan, Ilaahna ku karaameeyey, way ka jeesteenoo nolol kale meel inay jirtay aamineen, karaamadu Ilaahay ka qaaday, silwaal yaruu xiran yahay, laa khayra fiihi laa fi dunya walaakhira. Hal qisan ku daraa u dambeyn. Nin Yamani ah, sheekh magaciisaaban ii sheegayo, Sheekh Alwaadici inuu ahaa aan filayo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa lagu yidhi: adaa sheekh ahee, salaadana tuji.
Muhiimadda dee qisada ay leedahay waa in ahlu qur'aanka ay ogaadaan maqaamkay leeyihiin. Waxaa lagu dhahay, sheekhoona tuji salaada. Markaasuu wuu ogaaday Soomaali ah oo xaafid qur'aan inuu meesha joogo, laakiin cid qiimeynaysa aysan jirin. Intuu mikrofoonka qabsado wuxuu ku yidhi, macallin fulaan, taqadam, taqadam, imow mixraabka. De macallinkii bulshadana way liiday, asna wuu isliidayoo ahlu qur'aan labiskooda ma qabo, xaalkiisa waa xaal silwaal yar uu xiran yahay. Taqadam haddii loo yaro inuu taqadumo soo ma ahan. Mixraabka u imaaday sheekhii. Markuu arkay xaafidkii kitaabillaahi oo dharkii xaafid qur-aanka aan xirnaynoo silwaal yar uu xiran yahay markuu arkay, markaasuu dhahay, meeshaada joog. Qadamaka alqur'aan, wuxuu yidhi, wa akharaka albantaloon. Qur'aanka mixraabka ku gelin lahaa, laakiin sirwaalkan waad xiran tahay ayaa dib ku dhigay. Waa sirwaal la soco. Qadamaka alqur'aan wa akharaka albantaloon, famaa baaluka akhlaaqdaada hadday xumaato oo waxa weeyaan kitaabka ila qur-aanka aadan ku dhaqmin, aadan akhrisanin, aadan noloshaada ka dhigin oo ku camal falin, aday ku taalaa. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.